Waa tuugo, muslimiinta ayay dhici rabaan. Maya, tuugo ma ahee, waxay rabaan inay ku gaaraan halhalka milyan. Maya, dan kaley ka leeyihiinoo arrinku sidaa aad u qaadatay ma aha, hadaf qarsoon ayaa jira. Adigu xaq baad u leedahay in aad negative noqoto, laakiin baro cilmiga negative-ka. Negative-ka waxaa loo qaybayaa labo oo kala ah: mid constructive, mid wax dhisaya, iyo mid destructive, wax burburinaya. Negative-ku ceeb maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Admi Channel iyo barnaamij cajaa'ib ah oo caawa ka duwan kana qiiro badan kuwii aad horay u daawan jirteen. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay: waa tuugo, muslimiinta ayay dhici rabaan. Maya, tuugo ma ahee, waxay rabaan inay ku gaaraan halhalka milyan. Maya, dan kaley ka leeyihiinoo arrinku sidaa aad u qaadatay ma aha, hadaf qarsoon ayaa jira. Hadalladaasi aan idiin soo bandhigay waxaa yidhi dad magac iyo maamuus ku dhex leh bulshada. Muuqaalkan intuu socdo anaa idinla socodsiinay, idinkuna waa daawanaysaan. Markaana iyadoo dhammaystiran aanu gudagalno. Sida hordhacaba aad ku daawateen, daawadayaal, baraha bulshada Soomaalidu waxay noqotay meeshii ugu xumayd, waxaana la joogaa xilligii ugu xumaa markii laga soo tago sanadkii 2021-ku inay noqotay sanadkii ugu qabyaalada badnayd ee Soomaalidu baraha ay isticmaasho. Waxaa la dhihi jiray Clubhouse ayaa ahaa meesha ugu waalnaa oo qabyaaladda ay ka socotay, laakiin haatan TikTok ayaa waxa uu yidhi Clubhouse salaamun calaa Clubhouse. Macnaha dadka TikTok isticmaala waxay yidhaahdeen sanadkan 2022-ka salaamun calaa Clubhouse, sababtoo ah Clubhouse-ka waxa ku jiray xishoodba, hadda xishoodkii wuu baxay. Heer waxaa la marayaa aan qofkii mansabka bulshada ku dhex lahaa ama qofkii ay bulshada ixtiraamka u hayeen inay arkaan isagoo qabyaalad iyo waxyaabo lamida ka hadlay. Sababtaan barnaamijkan usoo qaatay laakiin taa way ka duwan tahay, oo qof walba oo Soomaaliya haddii inta uu soo fariisto uu ka hadlo ee dhibaatooyinka iyo fahamka qabyaaladu ee Soomaalidu, qof ka akhrisanaysa ma leh, qof warkiisa dhegaysanaysana ma leh. Laakiin muhiimadda aan barnaamijka kani uga hadlayo waxay tahay, waxaa jirta in ay King CK iyo Dirisle Cabdi kooxa ay kala hogaaminayeen ay u istaageen bulshada Soomaaliyeed kuwooda dhibaatada haysata, abaarahan oo ay halakeeyeen, in ay caawinaad u ururiyaan, islamarkaana ay gaarsiiyeen. Ciday doonta ha bilowdee, barnaamijkaas wuxuu ka socdaa laba wadan oo aan anigu isleeyahay midna waa Turkiga, midna waa Kenya. Qaybta Kenya waxaa hogaaminaya Dirisle Cabdi, walow shakhsiyaad caan ahna ay kala qayb galayaan sida Samiixa iyo Marish Beauty iyo shakhsiyaad kale oo uu qeyb ka yahay tiyaqaanka Deeq Darajo. Dhanka iyo halkaa kalena waxaa hogaaminaya King CK, shakhsiyaad kala kala qayb galayo oo aan isleeyahay iyaguna magac iyo maamuus ayay bulshada ku dhex leeyihiin. Markii ay bilowdeen barnaamijyadaas, dad badan ayaa u riyaaqay oo waxay yidhaahdeen haddiiba meelihii baraha bulshada entertainmentiga loo soo doonan jiray haddii ay garowsadeen maanta in bulshadooda Soomaaliyeed ay caawiyaan, waa wax aada u fiican, waana wax kudayasho mudan in lagu daydana mudan. Laakiin sheekada waxay isbedeshay markaan arkay dad caan ah oo baraha bulshada laga yaqaano, mansab iyo maamuusna ku dhex leh, oo si toosa u ataagaya barnaamijkaas khayriga ah ee ummadda Soomaaliyeed wax loogu ururinayo. Qofka ugu horeeyaan arkay waxa uu yidhi waa tuugo, waxay rabaan inay dhacaan bulshada Soomaaliyeed kuwooda u nugul in ay dadka masaakiinta caawiyaan. Mid kale oo soo boodo wuxuu yidhi tuugo maahane, hadaf bay ka leeyihiin, lacagahaas way bixinayaan, dadka way gaarsiinayaan, laakiin waxay u sameynayaan kama ahan in ay bulshada caawiyaan khayrna ay ka helaan, waa in midba midka kale uu ku gaaro 1 malyan, ayaa mid kale yiri. Kii ugu roonaa oo dadka caanka ka mid ah oo aan arkay waxa uu yidhi Labadaba ma ahan ee dan kaloo gaara ayaa laga leeyahay, dan kaloo gaara ayaa laga leeyahay. Horta waxaa muhiima in dadku ay fahmaan markii sadaqa la aruuriyo qaabka loo bixinayo. Tusaale, live ayaa la soo galay, dad caana ayaa lacaga aruuriyeen ama ururiyeen. Lacagahaasi waxa uu gaarayaa dadkii mudnaa. Inama sadaqatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha. Macnaha sadaqada dadka faqiiriinta ah iyo dadka aan waxba haysan ee dhibaatada haysata iyo kuwa u adeegayaba way ku kacdaa. Marka dadaanan sidaa u fahansaneyn oo qaab kale u rogayo sheekada. Marka nuxurka markaan aan u galo, waxaan ka gaabsaday oo aan ka xishooday dadkaasi caanka ah ee ka hadlaya arrimahan, ee ku tilmaamaya dadka hawshan wada dhan inay tuugan yihiin ama dad dan kale kale oo in ay ku helaan subscribe badan leh dad ku tilmaamaya. Aad baan ugu xishooday, sababtoo ah qofka siduu yahay lama noqdo adigu, laakiin wax baa loo sheegaa. Qofka siduu isagu yahay, haddii isaga uu ku dhiiraday ama iyadu ay ku dhiiratay inay tuugo ku tilmaamto dadkan khayriga wada, adigu ha ku dhiiran in qofka sidaa yiri aad toos u shiishido. Laakiin halkan fariin ayaan gaarsiinayaa, islamarkaan aan ugu diraya. Waxaa ku soo haray dadka kale ay yidhaahdeen CK iyo Dirisle hadafka ay ka leeyihiin waa in 1 millionka ay ku kala horumaraan, sidaas bay barnaamijka khayriga u sameynayaan. Kii yirina isaguna ma doonayo in aan muuqaalkiisa qaato ama aan soo bandhigo ama aan isaga toos uga hadlo, laakiin fariin baan halkan ugu faraya. Kii u roonaa ee yiri dan kale ay ka leeyihiin, isagu xitaa kuma tarax tagin, laakiin hadafka dhinac buu u qalloociyey. Waxaan kuu sheegayaa wax aada u habboon oo adigu aad ku qanci doonto haddii aad tahay qof muslim oo mu'min ah. CK iyo Dirisle, Marish Beauty, Samiixa Khaliil, Samaara iyo shakhsiyaadka kale caanka ah ee barnaamijkan khayriga wada in ay dan kale ka leeyihiin ama tuuga yihiin oo ay lacagta dhacayaan, adigu yaa kuu sheegay? Sidee ku ogaatay? Ma quluubtoodii ayaad ku dhex jirtaa? Ma adaa daalacda waxa qalbiga ku jira mise Ilaahay baa daalacda? Su-aashaasi ama su-aalahaasi oo dhan saddexdaasi qofood ayuu agyaalaa in jawaab ay ka bixiyaan. Haddii ay yihiin cilmulqeyb oo ay garanayaan ibni aadamka waxa quluubtooda ku jirana, adaa horumar isgaarsiin lahaa oo ogaan lahaa meesha dadku ay hamigoodu yahay, siday horumar ku gaaraan. Adaa isgaarsiin lahaa oo wax ogaan lahaa. Waxaan daliil usoo qaadanayaa maalin iyadoo dagaal uu socday xilligii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa saxaabi Usaame inuu ahaa inuu mid kale ahaa ma xasuusta, laakiin ayaa saxaabi waxa uu ceyrsaday nin gaala. Sidii uu u ceyrsanayey, u ceyrsanayey, u bursanayey ayaa markii uu u dhowaaday oo uu sayfta rabo in uu qoorta kaga jaro ayaa ninkii gaalka wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Muxamedan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah, Muxamedan rasuulullah." Saxaabigii ma celinin intaasee qoortii ayuu ka jaro, wuu dilay. Markaasaa laysku soo laabtay Nabi Maxamed agtiisa sala Allahu calayh wasalam. Qisadii siday u dhacday markii looga warramayna waxa uu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam: "Maxaad u dishay ninkaa laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah yiri? Maxaad u dishay?" Markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii: "Yaa Rasuulallah, kama ahayn in daacad kama ahayno oo waxay ka ahayd inuu seefteedaasi kaga badbaado ayuu ahay." Waxaa lagu yidhi: "Ma badnigaa daalacataa wixii qalbigiisa ku jiray miyaad ogeyd?" "Yaa Rasuulallah, waan dareemayey markii aan dili rabay, cabsi ayaa ka keentay," inuu yidhi. Markaasaa waxaa saxaabigaasi lagu yidhi: "Yaa fulaan, maalinta qiyaamo xagee baad ka gali doontaa kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah? Intaad ka gali doontaa?" Saxaabigaas sida uu u murugooday, u ciishooday, waxa uu yidhi: "Markaa kadib inaan ashhaato oo aan diinta soo galo xitaa waan is iriyo," yiri. Marka adigu saam tii oo lamida ayaa ku qabanaya. Sideed ku ogaatay CK iyo Dirisle iyo saaxiibadooda inay tuugan yihiin oo lacagta ay dhici rabaan ama in ay milyanka ku gaarayaan? Sidee ku ogaatay? Ma qalbigoodaad ku dhex jirtaa? Maya, qalbiga kuma dhex jirtid, waxna ma ogaatid. Waxaa lagaa rabay inaad daahirka daalacato oo aadan baatinka aadin.
Anigaa kusoo hor fariistay, waxaan ku idhi: "Walaal, waxaan aruurinayaa lacag muslimiinta iyo dadkaa u baahan. Anigu hadafkayga gudaha wax iigu jiro Ilaahay iyo anaa isla og, laakiin adigu waxaad daalacanaysaa wixii kayrka aan afka ka sheegay. Haddii aan lakhdaba wado, anay i qabanaysaa. Haddii sida tahay aan ugu soo baxana, anay faa'iide iyo khayr iyo ajri igu socdaan." Marka CK iyo Dirisle, Samiixa iyo dadka hawshan wado, baatinkooda ma naqaana annaga. Anigu ma aqaani, adigu ma taqaanid, adduunka ibni aadamka joogana ma yaqaanin, Ilaahay oo keliya. Laakiin waxa annaga aan xukminayno wuxuu yahay oo keliya wixii ay inoo sheegeen oo afkooda ka soo baxay. Xaqna uma lihid adigu inaad ka hadasho qalbiga dadka waxa ku jiro. Lacagay dhici rabaan oo ay xadi rabaan, 1 malyan ay ku gaari rabaan, waa tuugo markaad leedahay, adigu awooddu ma lihid, Ilaahayna kuma siin awoodda aad qof qalbigiisa waxa ku jira aad adigu ku sheegto. Anigu kuuma tarax tagayo, kuumana xadgudbayo, laakiin intaa waa iga talo. Qisada saxaabiga la yidhi maalintii yowmalqiyaama xageed baad ka galaysaa ashhaatankana, isaguna aad buu u ciishooday, adiguna maalin baad sidaas u ciishoon doontaa. Soomaalidu waxay noqdeen, markii loo fiiriyo baraha bulshada, dadka ugu faduulka badan. Tusaalaan idin siinayaa: waxaa arkaysaa dadkan ajaanibta ah waxbay iska sameeyaan, guryay dhistaan, prank-iyay sameeyaan, muuqaalo vlogs bay sameeyaan. Ma arkaysid qof ajnabi ah oo waddankiisa kasoo jeedo ama waddamada kale oo ku mashquulayo qofkaasi oo ku raadinayo faar. Ama waxaan rabaa prank-i sameeyeen dad ajaaniba inaan idiin soo bandhigo, laakiin waxaan diidanaa in isagii xitaa uu saameyn idinku yeeshto. Laakiin prank-igaan idinkaga sheekeynaya, prank-iga ay soo bandhigeen, sariirta ay ku jiifanayaan kubadeenkiisa waxaa saarnaa brushka ilkaha ayaa saarnaa dhinaca, dhinac kalena waxaa saarnaa koob cabitaan xalay loogu tagay ayaa saarnaa. Dharkii halkaasuu iska dadaadsanaa, maca annahu waxaa lagu sameynayaa meesha prank-i. Comment-iyadan gale aad baan u raadiyey qof ka hadlaya waxa ka dambeeya prank-iga, sida brushkaasi, bakeerigaasi iyo dharkii khalkhaldana meelaha yaal. Qof ka hadlayaan raadiyey, waa waayo. Soomaalida usoo noqo, prank-i aad sheegtay muuqaal yar leh, haddii hal shay oo qalad uu kaa galo oo aad ilowdo, waxaad filanaysaa markay ugu yar tahay 1000 comment oo meeshaasi faar meel hebel fiiri ku qorantay. War maxaa kaa duway ajaanibtu? Maxaa kaa duway? Ayagoon diin haysanin, dhaqan haysanin, waxba haysanin, ay ka dabeecad fiican yihiin dadka qaarkii. Tusaale, qof baa iska soo galaya baro bulsho uu isticmaalo, markaasaa waxaa lala daba kacayaa screen recording. Lama ogo wuxuu samayn doono, qalad inuu ka dhici doonaya. Waxaa loo duubanayaa oo keliya in haddii uu qalad ka dhaco meesha kusoo bandhigo. So Soomaalidu iyagaa isku maqan. Intay iyagu isku maqan yihiinna weligood guul ma gaarayaan. Soomaalidu intay iyagu isku maqan yihiin uu midba midka kale raadinaya qaladkiisa iyo dhibaatooyintiisa iyo dib u dhiciisa, weli horumar lama gaaray. Inta aan isku maqan nahay guul ha rajeynin. Tusaale waxaan idin siinayaa, walow annagu international aanan ahayn oo aan luqad international ku hadlin oo sida Englishka iyo Carabiga oo wadamo badan oo waddanka Soomaaliya hal un yahay, haddana ma arkaysid qof horumaray oo muuqaaladiisa one day gaaraya malaayiin. 18 million waa Soomaalidu, 18 million waa Soomaalidu markay ugu yar tahay. Ma arkaysid qof 24 hours muuqaalkiisa malyan gaaray. Waxaaba la leeyahayba qof afka Soomaaliga ku hadla ee si toosa usoo fariista ee gaara 1 milyan oo subscribe ayaaba la la'yahayba. Sababtana waxay tahay annagaa isku maqan. Sababtaasi ayaana keenayso in annagu mar walba aan dib u socono oo aan horay u socono. Wax kale maxaad ka rabtaaba? Hadalkaygan kani ah ayaa dadka qaarkii dhibayo, kana caroonaya, kana xanaaqayo, sababtoo ah ma rabaan in horay loo socdo. Soomaaliya back, gadaal inay u socotay jeceshahay, horay dhanba waa loo diidayba. War waxaad arkaysaa qof aadan weligaa arkin oo aadan weligaa meel ka daaban oo aadan weligaa wax isugu imaan oo adduunka kuu nacay. War muxuu kugu nacay qofkaas? Subxaanaka ya cad, muxuu kugu nacay qofkaas? Maxaad ka hadlaysu kugu nacay? Maya, wuxuu diidan yahay hore in loo socdo, gadaal in loo socdo bis uu rabaa.
Qof qalad qof u lahayn waan ku qaadnaa, waan ku tilmaamnaa. Qof aan caytin mudnayn waan caynaa, qofkii caytinta mudnaa waan amaanaa. Liddi waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga: dadka khayriga wado Ilaahay ha ula garab galo. Annagu daaqilkooda ma naqaano ee waxaan naqaanaa wixii banaanka yaallo, waana u duceynaynaa, waana ku garab taaganaa, insha Allah. Amaa waxyaabaha kale ee baraha bulshada qaarkii ka socdo oo midba midka kale uu ataagayo, hadda sheekada waxay u gudubtay ba qabiil in laysku ataagee, shaksi shaksi bay ka tagtee. Waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkayga: adigu xaq baad u leedahay in aad negative noqoto, laakiin baro cilmiga negativeka. Negativeka waxaa loo qeybayaa labo oo kale ah: mid constructive, mid wax dhisayo, iyo mid destructive, wax burburinayo. Negative-ku ceeb maaha. In qof meel ka hadlaya ama madax ah qof mucaarad u yeesho oo negative ceeb maaha, laakiin negativekaagu waa inuu noqdaa mid constructive, wax dhisayo. Haddii aad negative iyo destructive isku darsato, daalim ayaad noqonaysaa oo caadi ah oo aan qaris lahayn, qofna aan looga gambanayn. Cilmiga baro, caqligana kaasho. Cilmiga baro, caqligana kaasho. Garaadkaaga yuu ku gaarsiinin heer aad qof aan waxba kaa hadlayn oo aadan ogeyn waxa niyadiisa ku jiro ama niyadeeda ku jiro aad adigu u xukmiso in ay qofkaasi meel noocaas ay wax negative noqo, laakiin qaado qeybta constructive-ka ee wax dhisaysa. Soomaali sanadkii ugu xumaa ee laga quustay ayay joogaan, walow dad aad u fiican ay jiraan, haddana badda hal malay ayaa qurmiyay. Dadkii xilliyada ugu xumaa ayay ku jiraan. Sanadkii laga soo tegay ilaa iyo haatan waa xilliyada ugu qabyaalada badnaa, xilliyada ugu gafka badnaa, xilliyadii xaaladihii ugu xumaa ay ka dhaceen. Waxaa macquula haatan barnaamij yar inaan halkan kusoo qaato oo diiniyan ah ama diinta wax looga sheegay ama loogu gafay. Waxaad arkaysaa 1 milyan qofood oo u hiilinayo qofka qaladkaa galay ama qofkaa gafkaa sameeyey. Tusaale wa intaa u soconaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan fariin halkan gaarsiiyo dadka rabo wanaag inay horumar ku gaaraan, horeyna u socdaan. War haddii aad tahay qof jecel inuu wanaag horumar ku gaaro, ummadda Soomaaliyeed horumarkeedana jecel, waxaad la kulmaysaa shakhsiyaad raba inay dib kuu celiyaan, ku niyajibiyaan, qalad kaa sheegaan, waxaadan galin waa gashay ay ku yiraahdaan, wax uun oo qalad kugu tilmaamaan. Ha fiirin ee hortaa u soco, ha fiirin ee hortaa u soco, sababtoo ah eegista gadaal waxay samaysaa gaab horumarkii aad hiigsanayso. Tusaalahaan ku siinayana wuxuu yahay, kusoo gabagabaynaya barnaamijka: adigoo tartan orod ku jira, haddii aad dib fiiriso, orodkii aad waday speedka wuu yareynayaa, hadafkii kow aad lahaydna wuu luminaya. Sow ha fiirinin kuwa xunxun ee gadaashaa joogo ee mar walba jecel inay qalad kugu tilmaamaan. Horadaada u soco, insha Allah waad guulaysanaysaa haddii aad qof daacad tahayna. Ogsoonowna, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaa annagoo wadajir intaan nimaano aan niraahdo: "Yaa Rabbi towb, waan isdhibaataynay, waan is canaadnay, waan ismucaaradnay, waan isu qaldannay, yaa Rabbi waan ka imaanay, insha Allah horaan u soconaynaa." Ilaa annagoo wada jira aan ka niraahdo, halkaan baan ahaanaynaa, meeshaan aan joogno un baan joogaynaa, wax isbeddelana ma dhacayo, ma gudbayaal ayaana noqonayna, sababtoo ah Ilaahay Qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Wacdi iyo waano si wanaagsan looma daawadee. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Nabadyo.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan dhala.